Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Galab wanaagsan, soo dhawaada kheyr sharafta leh. Long time. Waxaa aragtaan maanta news soo bixi rabo 3:30 markii la gaaro, 4 daqiiqa ka dhiman. Waxaan rabaa 40 daqiiqa inaan idin tuso gold sida loogu analyze gareeyo markii newsku soo baxayo, qaabku u waafaqi doono. Waxaan la fiirin doonaa chartiga gold. Meeshaan waxaa iiga muuqda gold waaye. Waxaan joogaa time frame ahaan, haddii aan kan inta iska soo dhigano, waxaan joognaa 4 saac. I hope so inaad si fiican u arkeysid. Waa 4 saac time framekeena. Waxaan rabaa inaan ku tuso dailyga waxa ka socdo. Kadibna markaa concept soo hesho, waxaa analyze garayn kartaa jihada meesha loo socdo. Daily waxaan aragnaa in la joogo areada meel PD array waaye, fair value gap. Waa lasoo sweep gareeyey lowgii ugu dambeeyey oo kan ah, kadibna meel PD arrays la imaado. Sidoo kale PD arrays kale ku beegan, waa balance price range oo si sax ah loo soo buuxiyey. Haddii aan 8 hours oo kale isla fiirino, 8 hours waxaan arkaynaa isla candlekan in isagana meesha uu joogo ay ku beegan tahay BPR kale ilaa iyo areadan. Haddaan fiirino inversion fair value gapkan ilaa zonekan isku soo qabo, waxaa aragtaa in si fiican loo ixtiraamay. And then haddaan fiirino 4 sac, marka 4 sac maxaa wax xiga? 4 sac waxaa aragtaan candlekan almost respected candle waaye, oo wuxuu sameeyey areadan uu soo buuxiyey. Sidoo kale waxaa aragtaan areadan inuu ku jiro fair value gap la ixtiraamay. Haddii si kale aa u fiirsina, areadan fair value gap ku jiro, inta fair value gap. Marka waxaan kasoo qabsan doonaa zonekan inta, xataa waa kasoo qabsan karnaa ilaa iyo inta. Haddaa fiirino, almost main thresholdiga waa la respect gareeyey. Okay, clear waay. Sidoo kale lowgan candleka ugu dambeeya haddaa inta fiirino, waa la sweep gareeyey oo waa lanoo qaaday. Okay, sidoo kale impulsivekan hadda inta ka kacay ee ugu dambeeyo, haddii aan ka bilowno from here, haddaan dhahno dealing range from here to here, almost waxaa la geeyey 50%-iga, wuu usoo yara dhow yahay, laakiin waxaa la keenay inversion fair value gap oo kan ah aa lanoo keenay. Marka I hope so fair value gapkaas inaad si fiican u arki kartaan inuu inversion yahay. Then waxaan aadi doonaa 2 hour. 2 hour marka aadna kadib, waxaan rabnaa gold newska intuusan soo bixin inaan analysekiisa ku tuso, meesha loo soo cararayana aan ku tuso. Kor waxaa inaga jira inversion fair value gap, sidoo kale breaker blocka noo yaalo. And then haddaan fiirino areadan inversionka ah, weli lama imaanin. Maybe waxay u eg tahay marka in inversion fair value gapkaas la imaan doono. PD arrayskana waa la joogaa. And then waxaan isla fiirin doonaa hal sac. Hal sac waxaan aragnaa waxaa noogu jiro fair value gap. Okay, hal sac waxaa aragnaa fair value gap clear ah inaan haysano. And then last lowga ugu dambeeyey in sweep uu ka dhacay. Still sweep muusan ka dhicin. Maybe inay sameyso silver, inay sameysaa laga yaaba, laakiin let us say areadan aan isla fiirino. Sweep weli muusan dhicin, laakiin liquidity ahaana loo joogaa. Newska inuu bartaan usoo tuuro, kadibna uu buy aado macquul waay. Okay, laakiin fair value gap kaloo yaroo caate ah oo 1 hour ah aa ku jira meeshaan. Si fiican haddaan u fiirino, waa 1 hour fair value gap. Kadibna colorkan ka bedelinaynaa, orange nooga dhig. Kadib waxaan aadi doonaa 15 minute. 15 minute waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno. Almost newska meeqa daqiiqa dhiman? 55 second. Waxaan aadi doonaa 5 minutes si uusan waqti noogu lumin, si aan kuu tuso areada la joogo. Fair value gap la joogaa almost, waa kana OB gana waa la ixtiraamay. Bartaasaan bullish ugu diraya ani buy, ilaa iyo targetkeygana waxaan ka dhigayaa highgan inta yaalo. Then SL-keygana areadanaan dhiganayaa. Buygaasaan dirsaday. Aan isla fiirina marka buygan siduu u waafaqo. Reasonkana waa OB-gan oo main thresholdigiisa la imaaday, fair value gap, sidoo kale sweep liquidity inta ka dhacay. And then let's go. Waxaa dhiman 22 second. Sida newska loogu base gareeyay si fiican u fiirsada. Markaa idin dhahaya cilmiga waa wax loo baahan in la barto, especially marka biaska aad rabtid inaad dirtid, inaad nidaam lahaatid waa wax muhiim ah. Look here, qaabka loo ixtiraamo iyo qaabka suuqa uu u respect garaynayo gold. Newska soo bixi doono aan isla fiirino. 2 second, one, wuu soo baxay newska. You see, waa aragtan soomaan? Live waay waxaan diray, waa live newska hadda soo baxay. That's the simplest way aan idin dhahayo. ICT Plus ee Garsoor aan isticmaalno, 80%, 90% way inoo shaqeysaa. You see, intaana naga badan hadda oo kale. Okay, haddaa lacag fiican kusoo gasho 40kaas pip, it's enough for you. Waana aragtaa qaabka loo soo diraayo. Aadaa u mahadsantihiin. Haddaa hore noola joogto waa mahadsanta. Haddaad nagu cusub tahay.
Haddana soo follow garee, asxaabtaada jecel inay suuqyadan bartaana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.